Idiin caddaynaya, Hawiyana wakaa, Daaroodna wakaa. Sani laga maqlay Dhulbahantow, maxaad ii dhihi jirteen ninka Puntland maxaa daba dhigay? Majeerteen muxuu ku neceb yahay? Aniga horta maxaad ii odhan jirteen? Wakaa anigu qofkan Warsangeli calankiisa ku sitoy caaye, manaa Warsangeliba soo qaadayba. Wariye ibtilaan horne magacay Warsangeliyaa wata. Kii Axmed Fuucaddana kuwa calanka Khaatumo wataa caayaya. Hana haddaba leefaa soo galay Warsangeliga, hadda maxay ugu caayayaan? War innaga balaaya naloo, war annagii reerkii Warsangeliha waxbaa naloo kala daadiyo. Yaa war annagii tolka Xaafo Caddo xalay Khaatumo ka hadlayo u hiilinaya baa magac lagu caayayey calanka Khaatumo lagu sito. Darwiish baa ku qoran, waxbaa ku qornaa. War aan runtaa idiin sheegayaa, leefan mar dhow ahay, haddaan toosay horta cuntaan karsanayaa, fasax baan ku jiraa. Dee waadna ogtihiinoo waa maanta waa sontaag in adeerkiisa ma yihiin. Nimayo maanta runtaan idiin sheegaya, aniga haa ama maya ii soo qoray maadeerya. Aniga Kayse horta soogmada dhisa waagii hore inaan Puntland wax ka sheegi jiray, yes oo no ii soo qora. Waagii hore Kayso maxaad igu dhibsan jirtay? War hartiga daa, war tolka daa. Horta ma igu dhibsan jirteen mise igumada dhibsan jirin? Haa ama maya ii soo qora. Yaa ilmaadeerayaal, ninka raggaa inuu gar qaataa fiicaana, idinkuna gar qaata. Maxaad inaadeer igu haysan jirteen? Soo igumayda haysan jirin. War tolka daa, inaad tolkii wakaa. Hawiye ma layna ku caayi jirin? Hawiye waa cadow ma la dhihi jiray? Hawiye wakaa caasimadiisii, Garoowana wataa. Anigu run baan kuu sheegayaa inaan anigu reerkan waxaan ku nacay baan arkay, anigu reerkan waxaan ku diiday baan arkay. Aniga haddaan khaldanahay wiilkiinni baan ahay, anigu haddaan saxsanayna wiilkii baan ahay. Laakiin inaan Puntland iyo Hawiye inooma sidna. Wataa barxaddii Muqdisho, wataa xafladdii Muqdisho, meel walba wataa waa laynoo ka saara. Wataa hooyooyinkii Garowe hoteelada ku lahaa in hoteeladoodii xalay hub lagu wareejiyo, xaafadahoodii hub lagu wareejiyo, meel walba ciidan lagu daadi leeyahay. Xaflad Khaatumo ma dhacayso. Tii Somalilandnay ka dhacasay ila garta Alla ina dilaye. Anigu inaadeer macaan, anigu Puntland waxaan ku isirna macaan jiray waqti hadda mayla aragteen. Sooylamayda arkin wiilkiinnimayi, sooylamayda arkin Puntland dhibaatada inagu hayso, soo reerkaasu dhibaatada idigu hayo nimayna arag. Warba su'aal baa idi weydiinayaaye, qof keliya oo caanoo Puntland ka soo jeeda oo Majeerteena Somaliland way wada dabaaldegayeen. Maanta mid gifter ah iyo mid TikToker ah iyo mid YouTuber ah oo kuu dabaaldegaya miyaad aragta? Nin maalinimadaadi weyneynaya ma aragtay? Guri hartiyo lagaaga dabaaldegaya miyaad aragtay? Hartigan is hartiga lagu daba wado waa maxay haddaba? Su-aasha macnaheeda iga jawaab. Hartigan laguu sheegaya waa maxay? Anuu islaamkaysaa baa kulehe, hartigan ma ii sheegi kartaa? Haddii guri harti aan lagaaga dabaaldegin, haddii magaalo keliyo harti aan lagaaga dabaaldegin, hooyooyinkii huteelada waaweyn, huteel Taleex iskala asaantani ku jirtaa, waa islaanta waad garaansaan, gurigeedii baa hub lagu wareejiyey. Xadaantan magaalada Garowe ka degnayn baa hub lagu wareejiyey. Khaatumo ma jirtaa layidhi. Muqdishona wataa, Hawiyo dhan wakaa, Midhibaan wakaa, Raxan Weyn wakaa. One week waxaa kuu kala xidhnaa, eeg meesha taalada Axmed Gure baa kuu kala xidhnay ee Muqdisho. Meel walba Hawiyaa kaaga ordayey, meel walba Isaaq baa kaaga ordayey. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaah caasimaddii Garowe wakaa hooyooyinka ku ceeshaysan yihiin. Aniga markaad idhihi jirteen Kayse waa nin harti kala dilaya, Kayse waa nin munaafaqa, Kayse hanayaa naloo qaban. Anigu inaad hortiin baan wax arka. Waxaan arkay in qofka Dhulbahante araggiisaba la necab yahay baan arkay. Anigu munaafaqadda reerkayga waan bara, laakiin reerkaygu waa nin waalan. Markaan habeen oo dhan qur-aanka akhriyo, aan Albaqra ku akhriyo, ka bax Majeertaano, ka bax Warsangeliyo, ka bax Dashiishow, bismillaah, ka rushee faryare bixda ka bax, baan gelinka dambe arkaya mise roodhi baa la siinayaa. Harti is harti warkaan xal oo dhan qur-aan saarayay maaha miya? War heedhe. Yaa habeen oo dhan markaan iyo ka bax ka bax laan habeen oo dhan maalin qur-aanka saaro, aroortii baa arkay mise harti is harti. Wareedhe kaale garaad hee oo solii xalay ku qur-aan saaray aro garamayne balaayadan baas inaga daa garaad wuxuu waa tole. Waxaa oo dhan maxaan kuu qur-aan saaray?
Habeen oo dhan baad ka bax Majeertaan, ka bax Maxamuud Saleebaan, ka bax Hartiyo, bismillaah, ilaahu quraannimada, ilaahu khaatimada nagu khatib, ilaahu soomaalinimada nagu khatib. Hawiye waa kuu Soomaaliyeed, Isaaq waa kuu Soomaaliyeed, ka bax Hartiyo. Markaan habeen oo dhan hayo oo labadaas qowlad ay caddaadaan ee aan bo'o bal arkayaa kiyo surwaal qawasita Puntland kota. War kaalay, war kaalay, miyadaan kaan xalay oo dhan qur-aan saaraya qolka kusoo xidhay, kaan xalay oo dhan qur-aanka saarayaan biyaha casharka ku tufayay ma tiid miyaa? Ar wuxu waa tol. War anigu waan jaabana, anigu war anigu leefleefkan ma garanayo, anigu leefleefkan ma garanayo. Hadda day, hadda ina beerdongiin baa u dhegan iyo Sahaam Tahliil. Hadda qodobkaas Soomaaliya soima daawanasaan, ii soo qora. Warba Dhulbaanta keliya ay daawanaya, u fiirso. Hadda Sahaam Tahliil sooma dheganaa? Soo giimuma dheganaa? Sanad ka hor maynoo dabaaldegisi? Soo Khaatumo may dabaaldegan? In dhalinyartii Puntland dani la wada shiray baan kuu sheegayaa, oo odayaashoodu la shireen oo la yiri magacan hoos Dhubaanta hoos u dhiga oo Khaatumo yaa laydinka maqlin. Giimkii u dheganaa soo Hartii oo dhan iyo Daarood madaxweyne giftarkiisu ma leh, soo Dhubaanto giftar ma leh. Maxaa loogu ixtiraami waayey lacagtan habeen walba bixiyaan? Yaxbul shalay Dhulbahaanta ma u ciyaaray? Haa, muxuu maanta ku ixtiraami waayey? Imisaa Yaxbul lagu dhufta? Yaxbul imisaa lagu dhufta? Bal ii soo qora, imise malyan baa Dhulbahaanta ku dhuftay, yaa Daarood ku dhufta? Bal Ilaahay baa kugu dhaarshay, imisaa lagu dhufta? Soo Dhulbahaanta intaa kuma dhufan. Yaa inoo dabaaldegay? Bal wakaas yaa inoo dabaaldegay? Bal qof Warsangeliyo inoo dabaaldegay, bal dhul Warsangeliyo loo ka dabaaldegay. Warsangel dagaal buu ku jiraaba oo xalay Axmed Foocadda waa annagii qur-aankii iyo khuraafaadkii iska dhinay oo xalay wax badan ogaanay. Warsangel dagaal buuba ku jira, waa ilmaadeeradeen. Hadda imise xafladdii Warsangeli ka hadhay? Soo wax yar kama hadhin. Laasacaanood iyo Badhan waa la kala garan waayaya, waa la kala garan waayaya. Annaga hadda idin laan kaysana hadda soo Galmudug waxba kama hadhin. Anaa hadda ballan qaaday anoo kaysa ah, anaa xafladda bixinaya lacagteeda, hoteelka lacagtiisa bixinaya. Anaa ballan waxaan ku qaadayaa in Laasacaanood calankii madax war calanka ma kii Makhaatumaa mise waa kii Galmudug? Soo ma idi garan? Hadda Sihaam Tahliil yaa weeye ninka ka hor imanaya ee Dhulbaanta ah? Waa keedii giimka waa kee? Waa kee waxa magaca Daaroodnimo ku ciyaaraya Dhulbaanta ee giftara? Annagu Sihaam Tahliil baan la jirnaa xaggeeda giimka. Hirshabeelle waa dhigaynaa, Banaadir waa dhigaynaa, wax walba waa dhigaynaa. Hadda runta laysu sheegaya, laakiin calan Puntland anaa kiisa ballan qaadaya. Caawa meel ku qora, calan Puntland laguma arkayo Laascaanood. Dhulbahantow waa idinla garnaqsanaya ilmaadeeryaal, maanta leefka idinkula garnaqsanaya. Anuusan nin Dhulbahantaa mehe? Yes oo no iisoo qoro ilmaadeeryaal, iisoo qora. Soo nin Dhulbahantaa oo jaacsiyaada meehi ama balkhaati ka ahaado? Waa garnaqsanaya, inaan garnaqsadaan rabaa. War anigu soo nin jaacsiyaada meehi oo Dhulbaanta ah? Soo reerkaygu Somaliland uguma badnayn? Soo reerkaygu dhulkiisoo dhan Somaliland ma joogin? Soo Somaliland halkaa anigu soo kuma hayn Laascaanood? Calanka Somaliland sooma dhigin? Haa. Idinkuna soo Puntland lamayn socon? Haa. Yeesoo noo iisoo qora. War soo jalay Jaamac Siyaad Somaliland iyo Cambaashe lama socon? Soo halkaa rag Jaac Siyaada kuma layn? Waa bal markhaati ka ahaada, waa garnaqsanaya ilmaadeerayaale. Haddaan bal waan garnaqsanayaa. Yaa soo shalay inaadeer macaan calan Somalilandna ma wadin? Maxaan calankii Somaliland u dhiga? Maxaa dowladdii Somaliland iyo maamulka Somaliland ula dagaalamay? Soo danteenna iyo calankeenna ma aha? Wixii shuhaadadu dhimatay soo calankeenna ma aha? Adna soo shalay calankii Puntland maadan wadin? Dhulbahantow, soo shalay maamulka Puntland mayda wadin? Adna maamulka Somaliland sooma wadin? Anuu calankaygii waan dhigaye, maxaa calankan loo dhigi laayahay Puntland? Ni jaacsiyaada waan dhigay, rag jaacsiyaadaan laaye. War calankan maxaa loo dhigi la'yahay? Bal su-aasha halay sheego calanka Puntland. Ilaa anba calanka Somaliland waan dhigay, rag baan ku laayay, rag baan ku gowracay. Sababtan ma ii sheegi kartaan? Yaa waa su'aal isweydiin mudane. Rag ilmaadeeradayaa tiine, bal kelmaddaa ilmaadeerayaalow Soomaaliya haddaan khaldanahay ii sheega. War anuu shalay Somaliland Laascaanood sooma keenin?
Soo Axmed Garaadi lama keenin? Soo Bahar Samey la keenin? Soo annaga iyo Bahar Same calan Somaliland ogumaanu badnayn? Soo lama odhan jirin Bahar Same iyo Jaac Siyaad baa wadataa? Waanu dhignay calankii, rag Dhulbahantaa baanu layna, waa loo dhintay. Waa yahay, calankii Puntland baad adna qaybtiina kala wadateene, maxaa anna kaygii Somaliland jiray fidnada ka dhigay iyo fantada ka dhigay iyo kansarka iyo eedhiska ka dhigay? Waa yahay, kii Puntlandna dheemanta iga dhigay. Bal waa su-aasha, laba calan baynu kala wadaneeyey, waynu ka dagaalanay, maamul baynu dhisanna, maxaa ina daba dhigay? Waa su-aal u baahan. Su-aasha maanta si toosa Dhulbahante live-ka uga weydiinaya, live-kaasaan soo fadhiisanayaa, Dhulbahante si toosaan su-aasha u weydiinaya. Walaa garaad hadday noqoto, walaa ugaas hadday noqoto, walaa caaqil hadday noqoto, su-aashaas Dhulbahantay hortaallaa maanta. Ilaan anigu calanka Somaliland dhigay, Ina Cambaashe waa dilay, Ina Ashkiroo 60 jira waa dilay, 30 ninoo Jaacsiyaada anigu maalintii Ina Cambaashe aan saarayaan ku laayay. Magtoodii ma hayo, dhiiggoodii ma hayo, awlaaddoodii agoon baan ka dhigay, dumarkoodii asay baan u saaray. 30kaasuba Jaacsiyaad bay ahaayeen. Calan Somaliland baan sita shalay, waad iga dhigteen, waan dhigay. Adna Puntland baa siiyatee. War maxaa aniga calanka Puntland ii daba wadaa? Amba kii aan sitay dhigaye iyo wasiiradaydii dhigay oo gudoomiyihii baarlamaanka dhigay oo taliyaashii dhigay, waa aniga ayda, waa aniga halkaas salinta taagan. Mina adeerow, maxaa calanka Puntland ku daba dhigay? Ilaan bilow aadanku waa gar qaataaye. Aniga Kayse xaloo dhan waa laysoo wacayay, maantoo dhan. Xalay live-ka markaan ku jiray, Kaysow arrinkaa kaamu, Kaysow Dhulbahantaa kala jabin. War Dhulbaanta ma kala jabin? Waa su-aal mug weyn, waa su-aal isweydiin mudan su-aashani. War raggay, anigu eeg, madaxweynaan hayaa. Eeg, inaad ka saxsanaa idiin sheegayaa. Madaxweyne firdhiye maahaane, madaxweynenimana inaan qabto xaq baan u leeyahay, waa u simanna. Xubin dowlad ma haysto, wasiir ma haysto, xoog haye ma haysto, gudoomiye waxaa laleeyahay maayarka magaalada waad ogeedeen, weliga Jaacsiyaad baa iskalaa duqa magaalada. Laakiin layska gardarnaan, si walaaltinimaan maanta u garnaqsanaya. Jaamac Siyaad afkiisa anoo ku hadlaya, wasiir ma hayo, taliye ciidan ma hayo, taliye boolis ma hayo, xoog hayn ma hayo, wasiir ma hayo, wasiir ku-xigeen ma hayo, wasaarad dowladeed ma hayo, mid maaliyad ma hayo, saddex tixdigooda ma hayo. Magac Dhulbahantaan halkaa ugu dhimanaya. Calankaa shalay sitay waa dhigay Somaliland, rag baan u laayay Jaamac Siyaada. Intaasoo sanaan dagaalamayey, intaasoo bilood baan dagaalamayay, adna calan baad wadatay, Puntland bu hana Somaliland baan watay. Walaalow, anugu calankaygii dhigaya, maxaa calankan ina godbaya ee habeen iyo maalin danteenna diidan maxaad u wadataa? Waa su'aal ilmaadeerayaa loo baahan yahay in la isweydiiyo dee. Waa su'aal loo baahan yahay in la isweydiiyo. Kor loo bixi maayo ilmaadeer, wax kor loo baxayaa ma jirto, wax kor loo baxaya ma jirto. Su'aal weyn baan weydiinayaa. Jaamaci door baad ii bixiseen, Jaamac Dabadhilif baad ii bixiseen, adna calan baan watay, adna calan baad wadatay. Calanka iga dhigay, maxaa calanka Puntland u dhigilaada? Anu qofna ma caayayo. Maanta waa fadhiyaa, maanta Dhulbahaantoo dhan waa la garnaqsanayaa, miidiyaha maanta waa isxidhayaa. Maanta garnaqsi Jaacsiyaadaan wataa. Waa Ilaahay baan kugu dhaarshay, Tukaraq iskool baa laga dhisay, Taleex iskoolaa laga dhisay, Boocame iskoolaa laga dhisay, Kalabaydh mashruuc baa laga fuliyey, biyogelin baa Werwer laga sameeyey, Bilahara waryaa Fuqufil iskool iyo dhakhtar baa laga dhisay, Xudun waa laga dhisay. Bal aniga waxaa ii sheegtaa magaalo Jaacsi ama tuulo Jaacsi horumar la geeyey ama iskool laga dhisay, hal iskool, hal wasiiraan leeyahay ii sheeg. Khaatumo waan wada joognaaye, xoog hayaan leeyahay ii sheeg. Haddana waxaad igu caydaan Jaamaci Door waa dabaqoodhi, Somaliland buu u socdaa baad nagu caayaysaa. Wax horumar ma hayo, wasiir ma hayo, waxba ma hayo. Jagadaasaan taaganahay, waan samray, qadiyaddii baan u samray, rag baan u laayay. War raggu ha kala garnaqsado. War wataa caasimaddii Hawiye iyo caasimaddii Soomaali, caasimaddii Garowana waa kuwa hooyooyinka cabanayaan. Daaroodkan aniga calankiisay wadataan. Qofku inuu inaadeerayaa runta ka hadlaa fiicantee, in runta laysu garnaqsadaa fiican. Isaaqow joojiya, jaamacan waa derbi Isaaq, waa derbi dhulba. Maxaa kaaga derbi Dhulbaahan tahay Isaaqow? Reerkan anaa u waalan, reerkan wax kaa galay ma jirto. Isaaqan soo qoraya jaacse waa la khiyaamayo, maxaa kaa galay?
Haddaan firdhiyo xitaa caawato, maxaa kaa galay? Bal maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Haddaan Khaatumo ku dulmanayso maamulkaygii maaha, anaaba madaxweynimadii haystee, maxaa kaa galay? Jaamac waa la khiyaamay hooyadaa siilkeedii. Aniga midhintaa leeg iga heli maysid, midhintaa leeg, midhintaa leeg aniga boynta iga heli maysaan. Reerkayga calanka Puntland waan ka dhigayaa. Calankii waa aragtaa, hooyo Xaawagaleer waad arkasaan iyo islaamihii hotel Talaxiska oo ku halkaa taagan. Hawiyana wakaa bal hawiyahaana habeen walba lagu leeyahay Xasan Gurguurte, Xasan Gurguurte, Xasan Gurguurte lagu leeyahay, ee lagu leeyahay Xasan Gurguurte, Xasan waa sidan, Xasan waa kan, Xasan Gurguurte lagu leeyahay. Wakaa caasimadii oo tolkii deganaa wataa, wataa laguu kala xidhay. War runtaa kugu sheegayaa, ninkii ku wata waa walaalka, ninkii ku diidana waa cadowgaa. Walaalkaaga hooyadaa dhashay dukeeda tag, adna tag baa lagu yahdaa. Hawiya waa gob, ha laysoo wada qoro. Raxan weyn waa gob, ha laysoo qoro. Jareer weyn waa gob, ha laysoo wada qoro. Soo qora, soo qora. Walle waa la kala baxayaa. Walle, walle, Hawiya waa gob, ii soo qoro. Hawiya waa gob, Hawiya waa gob, ha laysoo qoro. Mid baa wuxuu soo qoraya Isaaq waa gob. Waa run, waa gob inaadeer, laakiin Hawiya waa gob soo qor. Bilaaya kugu dhacdaye. Hawiya waa gob, halkaa laygu soo qoro. Dhibaatada Dhulbaantow waxaa idiin keentay Puntland inay xafladdii diiddo. Aniga wasiirkii arrimaha, wasiirkii amniga soo wacay, wasiirkii duulista Puntland baa soo wacay. War maxaad xafladdii ku diidday baan kuuli. Garaad, garaad, reerka adaa lagu aaneeyey. Haye garaad, garaad naga daa. Amal Village baad xataa xalay soo bandhigta, Amal Village baad xalay soo bandhigta. Meeshii hadda lala wiigan oo dhan waa tan meeshii lala sameeyey Daarusalaam. Wataa daroontii baan dulgeeyey, horilig gig jig. Wakaa waa meeshan maalin walba danay iyo ala xadhig baa laga jaraya. Dhulbahanta wixii xafladda u diiday wakaa, waa dhibaatadii anigu aan u keenay. Wakaa waa shantaa guri, dhekadaan ka sawirayaa daawada. Jig, wakaa Amal Village meeshay ku qoran tahay, Amal Village meeshay ku qoran tahay. Daroontii dhib bay keentay aan watay. Waa tan, ma maqli jirtee meel baa xadhigga laga jaraya? Waa tan meeshii dee maalmihii dhawatay xadhigga ka jarayey ilalaha. Waa Amal Village, Daarusalaam bay la tartamaysaa, ee masallahay la tartamaysaa. Waa xaafadda cusub, waa isteedka cusub ee Amal dhistay. Xadhig horumar bay Puntland gaadhay. Waa kan jirig damqac gaf, daroontii baan dulgeeyey. Wataa hog, waa shantaa guri. Halkaa maxaad ku aragtaan? Laami 1 mitiraba ku aragtaan. Dhakada saraan daroonta kaga keenayaa daawada. Jig, oka waa shantaa guri, waa labada dhinaca laamiga la mariyaa bay kaga daran. Halka tallaabee laamiga la mariyey ee fi aidhka loo soo kaxaystay ee la yidhi xaafad baa xadhigga laga jarayaa ee maalin dhan la furayey. Waa kan dirig damdam kay xaraara la keena, wariyaasha adduunkaa la keena. Hiririg, waa tan haddana markii la dhisayey. Waa tan aan kuu soo dhoweeyo. Deg laamiga halkuu ku eegaya, balu fiirsada. Waa laamiga meeshii daawada. Albaabkii dambe waad artaa laga baxayey, gaadhigu meeshuu ku jiijeeda waad artaan, waa 1 mitir. Waa kan albaabkii horena, Amal Village waa kan. Waa shantaa guri. Waa meeshii hadda Daarusalaam lala barbardhigayey, waa meeshii Daarusalaam la keenayey, waa meeshii meel walba lalahaa xaafadda magara waad gaadhaan, ma sidan baad gaadhaan. Waa shantaa guri. Daroontaasaa Dhulbaanta xafladdiisa wasiirkii baa soo wacay Kaysow. Markaasaan ku war garaad, war maxaa dhacay inaade? Markaasuu yidhi daroonta magaalada maad kala daba tegtid. Markaasaan ku hadda waxaan soo duubayaa barxaddii Garowe halkan aan itusa meesha hadda kaamarada. Halkan soo ma aragtaan? U fiirsada halkaas, soo ma aragtaan buundada laga dhisayo? Xaafadahaasoo dhan suuliye xagga dambe kama qorna. Tuumbooyin baa toggan ku dhacdhaca. Toggu markuu soo rogmadu xaarku qaadaa. Xaarku caasimaddii xaarka weyneed baa hadda lo odhanayaa. Xaar caadiya, xaar madaxtooyadu ka yimaadaa. Barxaddaasaan kaamirada ka qaadayaa, xaafadahaasaan la daba tegayaa. Buundadaa dhinaceeda tuumbooyinka xaarka ah ee togga ku dhaadhaca iyo xaarkan fadhiya. Ilaahay waxaan ugu nadargalay ilaah haddaan la odhan waa caasimaddii xaarka weyneyd.
Shalay daroon baan la dul wareegaye, suuliyadii baa hadda la daba qaadaya. Toga, toga, toga waxaan la daba qaadayaa Garowe. Waa kan, waa suuliyada, godod ma leh. Halkaasaa marba dul istaagaya fud yaroo dhu dhu dhu. War markay tuumbadu halkaa sare suuliga lagaga soo dhuuso, waxaad maqaysaa sharorororororororor adoo buundada ag maraya iyo toga. Markaasaa dhasa waxaan sharosleen suuligaasaa qof baa xaaraya oo ama qubaysanaya oo reerku suuliga gumaysa god loo qoday. Maya, markuu roobku do'a guga hee ee Sool roob ka dee, Etoobiya roob ka daamaa, toga markuu soo rogmado haa wuu qaadaa, togaasaa xaar ka qaada. Wakaa haddaanan keenin nasabadda Allaha iga saaro. Waa tan hadda laamigan yar, Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, laamigu waa imisa mitir? Guryaha laamiga laga dhisay daawo. Bal laamigan markay dhisayeen ay daamurka marinayeen, afar timiraa ka dhisan. Timirta ka dhisan ila tiriya, timirta ila tiriya, timirta. Timirtu waa imisa? Kow, labo, saddex, afar, shan. Waa timirtaa. Waaryaaleen, gaadhigaa la soo kaxaynayaa, kaamirada guryahan baa lagu qabanayaa, guryaha gudahooda. Guryahanna maartay waa hoolal, guryo la degan yahay maaha. Waa shan timira. Laamigu waa imse kilomitir? Waa 1 kilomitir mise waa 10 tallaabo? Amal Village xaraariyow kaalay. Meeshii waanigaa kaamira la dul tegey, qolob gosh. Waa meeshii Daarusalaam maalmahan oo dhan la dul waday. Waa Daarusalaam meeshii la dul waday. Bowe laga dayn maayo, laga saari maayo. Bowe, bowe ka saari maayo, bowe ka saari maayo, bowe. Aniga Puntland reerkan Ilaahay baa igu soo inkaaray. Inkaarta la sheegay Puntland reerka kashafiye, ninka kashafiye waa aniga. Aniga dadkii sirxay sixirkii waa iga soo fuqa. Ka dayn maayo bowe, ka dayn maayo. Joojiya, waa soo dhoweynayaa daawada. Halkan baan keenayaa, u fiirso. Waa kan albaabkii hore, wakaa Amal Village meesha ku qoran tahay, soo maartid? Amal Village soo maartaa meesha ku qoran tahay? TikTok ku qoran darto. TikTok hadda intaad laabato ku qor, waxaad arkaysaa guryo qurux badan. Guri yaroo qurux badan baa lagu geenayaa, wiishkaa lagu qabanayaa, daaqadaa lagu qabanayaa. Ilaa waa halkaa mitire. Kaamara haddii saa wuu la yidhaahdo, hal sikin bay soo laabanaysaa. Kaabad baa lagugu qabanayaa. Guriga yara meesha albaabka ka ag dhisan gaar baa lagugu qabanayaa, dhirtaa lagu qabanayaa. Bowa laga saari maayo. Arrimaha joojiya bowe, joojiya. Wakaa kor markaan kaga keenana wataa. Waa imise guri? Waa laba dhinacala iyo saddex dhinacaas. Waa Amal Village dadkaa loo dhisay. Waa isteed cusub, waa kan cusub, waa hodhodho cusub. Wakaa reer Xamar waa laydin khiyaama. Reer Xamarow, su'aal baa idinka dabageynaya. Dayaxdal Nuurshe mise jeer buu Garowe ka soo degay? Weligaa meeluu dhayle ka cunaya maarata? Weligaa meeluu canjeera xabashi ka cunaya maarata? Weligaa meel dabaquu kafay ka cabaya maarata? Waa la kaxaynayaa meel yar oo hidiya dhowrkii lagaga dayday oo sarabada laga taagay iyo mutul yar oo ay cidlaa baa la geynayaa, iyo afar timir oo meel lagu beeray. Bartan meel ka midaa laga sameeyey. Markaasaa la leeyahay ku soo dhowow Garowe. Kan hebelkaa ina beerdoon soo dhoweysa digtoorka ah airportkan hortiisa ma ahaane. Qofkan xaggee la geeyaa? Bal dadkan airportka lagugu soo horduubayo, ilaa ummadda kale marka Muqdisho la geeyo xaflad baa la geeyaa, waxaa la geeyaa xeebta Liido, waxaa la geeyaa taalada baa la geeyaa. Qofkan marka airportka laga soo kaxeeyo xaggee la geeyaa? Guri yaroo nusbaloola la keenaa. Fadhi ma leh, fadhi ma leh, shaawarra ma leh. Biyaheedu waa biyo qiraaroo markaa shaamba qubaysta ku maydhato way go'aan. Inaad mayosaxa ku maydhataa kugu dhow inaad jirkaaga shaamba ku baxdo. Reer Garowe markay qubaystaan mataqaanaan, laba mayo saxaa buu qaataa, afarqaad biyo macaana. Markuu biyaha qadhaadh isku dhaqo, shaambada markuu doonayo inuu maydho, mayosaxuu dhakada iskaga shubaa isagoo suulihii ku jira. Markaasaa dhahta, war waxay mayosaxadu. Markaasuu dhahaya, ba saabuunta way ku go'aan biyaha Garowe. Oo maxaa dhacay? Miyaan biyo macaan lahayn? Maya, biyihii unbaas dhaha saabuuntii ku dhaq farihii, mise waxaad shaah caddaysoo liindhanaan lagu shubay julub. Waneedhe, maxay tahay waxaan aadmoos wax caano baqay iyo shaah baqay ee gacantayda ku baaba'ay? Baawe, baawe, maya saxada ku faradhaqo. Baawe, baawe, meeshan biyo ma leh. Laga dayn maayo bowe, laga dayn maayo, laga dayn maayo. Wataa xaabadii Amaal Villagena wataa, wataa.